Samayn doono waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed, shacbiga Soomaaliyeed oo ugu horeeya dadka reer Awdal baa waxay tahay inay weydiiyaan oyna ka daalin oonan u qaadanin waxa la weydiinaya inay tahay canaan ma waa encouragement weeyaan. We have the right inaan ogaano waxa uu madaxweynuhu wada, inaan ogaano wey. Dalka Soomaaliyeed wasiir arrimo dibadeed maloo difaaci kara ummad, wasiir ciidan male, guddida nabadgelyada male dalka Soomaaliyeed ee ka shaqeyna. Xasan baa kala diray markuu madaxweynaha noqday, welina ma uu samaynin. Wasaaradda arrimaha dibaddu waa empty weeyaan, ma jirto. Marka waxaan dalka difaacaya ma garanayaanu, nin keligii dal ma difaaco. Hadda iminka Xasan wuxuu idiin sheegayay, nin kastood la hadashaa wuxuu ku odhani madaxweyne ay ku xidhan tahay. Madaxweyne dal xambaarsaday dhammaantii ma difaaci karo ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu rabnaa madaxweynuhu inuu run ummadda Soomaaliyeed u sheego, reer Awdalna runta u sheego. Shirkii Jabuuti ka dhacay baan rabnaa anagu in la keeno baarlamaanka Soomaaliya oo xildhibaanada Awdal matalaa arkaan, indhooga ku arkaan oo akhriyaan. Waan unid heshiiskii wasiirka difaacu galay baan rabnaa inaan aragno. Heshiirkii wasiira dowlaha Balcad ku galay Addis Ababa baan rabnaa inaan aragno. Waxaanu rabnaa afartii goorow Xasan Addis Ababa tegay wuxuu Etoobiya kula soo heshiiyey. We wanna see all these things. Waxaasoo dhan baan rabnaa. Waxaan rabnaa madaxweynuhu Etoobiya lama dirirayo. Etoobiya every day waxay timaadaa Puntland, every day waxay tagtaa, maxaa la yidhahdaa, meeshii Koonfur Galbeed, iyo saraakiil baa tagta, generaalaa taga daily, waxay tagaan Gedo. Madaxweynuhu kama hadlo, lamana hadlo, juuqna uma celiyo. Madaxweynuhu African Unionka waxay ahayd inuu ka keeno ciidamo noo bedelo oo Turkiga ugu sokeeyo dad uu noo keenay ayuu maalintiiba la soco Turkigaa baryaya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka si uu daafaco. Muxuu uga meeraysanaya? Waxa uu uga meeraysanaya anu ma garanayo. Waxaan sugaynaa haddana Ciraaq Qaahiruu tegey, wuxuu kala yimiaad baan sugaynaa. Eritrea inoogu dhowo, inala wadaagta badda Cas way inala wadaagtaa, waa dalalka kulaalaya weliba inooga dhow Red Seaga wey. Iyadana waxay ku tahay dembi. Iyada muxuu ugu diiday iyada qudheedu inay kasoo qayb gasho halkan oo timaado? Yaa u diiday? Xasan weli diyaar uma aha inuu gobolka Awdal badbaadiyo. Weli waxaan u maleeyaa inuu diyaar u yahay Muuse Biixi inuu la sii shaqeeyo. Weli ma uu condemn garayn dowladdiisu weli Xasan Muuse may condemn garayn weli. Nin Soomaaliya oo condemn gareeyo waxaa jira Jawaari Muuse oo ku xakumay dil, laakiin dowladda Soomaaliyeed ma u dhaqaaqin halkaas. Muuse wuxuu galay treasonkii ugu xumaa buu galay. Maxkamadda badbaadada qaranka inay xakuntay ahayd Muuse, ambaha lasoo qabta amba lasii daayo. Inaa la qabto Muuse wey, in diyaaradaha laga xanibo wey, in meeshii lagu arku tiga laga soo qabto weeyaan. Muuse waa dambiila. Weli ma samayn dowladda Soomaaliyeed sidaas. Taas internalkayga weyn, waa dalkayga weyn, waa dalku xakumo weyn. Marka anu ma garanaya baryadan reer Awdal la imanayaan iyo qaqaboojintan ay qaboojinayaan. Maanta waxay ku filnayd oon u weydiinay madaxweyne, weli jawaab kama hayno, inuu madaxweynuhu u magacaabo, iska daa Awdal State of Somalia uu aqbalo, kuwa Xamar kula jooga one of them ka soo qabo, governor of Awdal u magacaabo baan nidhi, oo hoos yimaada wasaaradda arrimaha gudaha hoos timaada. Kaa hadduu magacaabo.
Inoo soo koob, adeer, waa gacmihii baa inagu badan.
Waayahay, marka taa weli kama hayno jawaab, waayo governor of Awdal hadduu magacaabo dadka reer Awdal iyagaa difaacanaya taladooda. Dowladda Itoobiyana qof hadalkaasi wuu hor joogsanayaa inay kusoo dhiirato Awdal. Maanta waxay leedahay Awdal Somaliland bay ka mid tahay. Xasan Haasu waa inuu sameeyo waxa ay reer Awdal rabaan, ay siday badbaadadooda u rabaan waa inuu arko. Badda Soomaaliyana waa inuu badbaadiya. Waana salaam, salaamu calaykum.